Wasiirka arrimaha dibadda Israel, ninka lagu magacaabo Gideon Sa'ar, waxaa dhacay waftiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka horeeyey midka Benjamin Netanyahu kulanka ka horeeyey, hanjabaado waaweyn baa ka dhacay, hanjabaado waaweyn oo markaas dowladda Soomaaliya iyo dalalka ka soo horjeeda. Soo dhowaada saaxiibayaal, xilli kastoo idiin tahay iyo meel kastoo muuqaalka iyagu idinka soo gaadhayo. Barnaamijkeennana waxaynu ku qaadaa dhigi doonaa xogta kulamadii madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hanjabaado waaweyn oo ku jiray wasiirada maaliyadda iyo arrimaha dibadda oo uu la kulmay, islamarkaasna ballanqaad loo sameeyey madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro iyo hanjabaadda halkaasi ka baxday. Dowladda Soomaaliya iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo aamuskoodu dheeraaday, aan juuq iyo jaaq toona laga haynin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ma wuxuu noqday Mikhail Gorbachev-kii Ruushka oo kale? Iyo ururkii iskaashiga Islaamka iyo sidoo kale Masar oo soo hadlay xilli ay xeedho iyo fandhaal kala dhaceen, aada moodid in ay hurdo ka soo kaceen, ayaa iyaguna khadka soo galay oo soo hadlay. Qodobadaas ayaynu isdul taagi doonaa daqiiqadaheena. Soo dhowaada saaxiibayaal. Somaliland waxay u ahayd madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ee ku sugan muddada markaasi labada habeen iyo labada maalmood kusii dhow. Cabdiraxmaan Ciro 48 saacadood in ka badan ma fadhiisan, ma nasan, hal mar shir kama bixin. Min laga bilaabo saacado hore oo salaadii subax ahayd oo garoonka diyaaradaha uu ka degay ilaa iyo hadda oo habeenkii labaad ah, waxa uu ku jiraa kulamadii ugu badnaa. Kulankii sideedaad miyaa mise waa kii 10aad? Goobo aada u tiro badan oo markaasi warbixinaheennii hore aynu idinkula wadaagnay qaarkood iyo qaar aynaan weli xogahooda daaha ka qaadin, balse aynu albaabka aynu ka rogi doono, daaha aynu ka rogi doono, ayuu ku jiray Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha Somaliland. Sida aynu xogta idinkula wadaagnay, ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro ayaa kulmay. Kulamo kale ayaa kasii dambeeyey kulamadaas. Waxaynu markaasi kulankii wasiirka arrimaha dibadda oo markaasi kasii horeeyey kulanka Benjamin Netanyahu iyo Cabdiraxmaan Ciro, hanjabaado waaweyn oo ku jiray kulankaas ayaynu isdul taagi doonaa. Sidoo kalena hadda saacaddan oo xilli dambe oo habeennimo ah oo aynu markaasi idinla hadlano, kulankii ugu dambeeyey oo Cabdiraxmaan Ciro uu la qaatay madaxda Israa'iil oo uu ugu horeeyo wasiirka maaliyadda ee Israa'iil ayaynu isagana isdul taagi doonaa. Waxaa Somaliland markaasi meelaha ay doonayso in markaasi si toosa looga dareemo saameynta iyo isbeddelka Somaliland markaasi ku yimid ee ah aqoonsiga iyo weliba hadda hirgelintiisa ah. Madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro ayaa waxa uu la kulmayey wasiirka arrimaha dibadda Israel, ninka lagu magacaabo Gideon Sa'ar. Waxaa dhacay kulan aada u ballaadhan oo xasaasi ah oo wasaaradda arrimaha dibadda ee Israa'iil guud ahaan saraakiisheeda iyo diblomaasiyiinteedu ay fadhiyeen, iyo guud ahaan inta ay ka koobnaayeen ee waftiga madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Ciro oo ka horeeyey midka Benjamin Netanyahu kulanka ka horeeyey. Hanjabaado waaweyn baa ka dhacay, hanjabaado waaweyn oo markaas dowladda Soomaaliya iyo dalalka ka soo horjeeda Somaliland in ay hesho aqoonsi amaba Israel iyo Somaliland ay xidhiidh yeeshaan. Hanjabaad weyn oo culus oo halisteeda leh. Cabdiraxmaan Ciro kulanka wasiirka arrimaha dibadda uu la yeelanayay oo xasaasi ahaa, sida markaasi xogta aynu ku haynayna, wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil tan iyo bilowgii uu Hargeysa tegey howlahan iyo arrimahan labadii habeen ee u dambeeyey ka socday Qudus, isaga ayaa markaasi isaga iyo Somaliland ayaa si toosa u wada waday amaba si toosa u wada shaqaynaya, maadaama oo arrimaha dibadda uu isagu booqday Hargeysa, hore u booqday.
Hanjabaado waaweyn oo halis ah ayaa goobtaas iyo shirkaas ka dhacay. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro hanjabaadaas kuma lug darsan, hanjabaad ma u jeedin. Waxay u muuqataa Cabdiraxmaan Ciro inuu hore u jeedo markaasi waxyaalo waaweyn oo muhiim ah oo uga waaweyn, uga muhiimsan hanjabaadaha inuu markaasi ku jeedo ayay u muuqataa arrintaas. Hanjabaadda wasiirka Israa'iil ee Gideon Sa'ar ee arrimaha dibadda mid hadda dhalatay may ahayn, waxay ahayd horay eraye uu u yidhi oo haddana maanta uu ku celiyey madaxweynaha Somaliland oo la fadhiya Cabdiraxmaan Ciro oo la fadhiya. Kulamo kale ayay galeen, kulamadaa kale dib ayaynu markaasi aynu idinka update garayn doonaa. Waxa uu sheegay wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil Gideon Sa'ar, ninka lagu magacaabo, in xidhiidhka ay la yeelanayaan haddii ay yihiin Israa'iil, cid ay la yeelanayaan cid markaasi u qorshayn karta aanay jirin, cid haddii ay xidhiidh la yeelanayaan cid wax ka bedeli kartana aanay jirin, cid mowqifkooda bedeli kartana aanay jirin, cid markaasi u qorshayn karta ama wax ka bedeli karta amaba hor istaagi karta cidda ay xidhiidhka la yeelanayaan iyo cidda ay aqoonsanayaan iyo cidda ay markaasi xulafo la noqonayaan, cid noo xariiqi karta ma jirto buu yidhi. Cid noo tilmaami karta oo na odhan karta dal hebel meel heble ka leexda oo meel heble xidhiidh la yeesha ma jirto ayuu yidhi. Hanjabaad weyn waa hadalka uu hore u yidhi dhowr jeer xilligii Hargeysa uu tegayeyna, hadalka uu ku dhawaaqay ee ahaa cid naga celin karta cidda aanu xidhiidhka la yeelanano, Qaramada Midoobeyna weliba ay ka yidhaahdeen oo manduubkooda amaba wakiilkooda, safiirkooda Qaramada Midoobey xilligii dagaalku uu ka socday amaba dooda Soomaaliya iyo u dhexaysay ee lagaga doodayay kulankii gaarka ah ee Soomaaliya codsatay, hadalkii ayuu ku celiyey mar kale wasiirka arrimaha dibadda ee Israel Gideon Sa'ar. Balse goobta iyo xaaladda iyo xasaasiyadda iyo saacadda ayaa kala duwanaa, oo midani ay ka dhigan tahay iyadoo aada loo eegayo aqoonsigii Somaliland, aqoonsigii Israa'iil ay siisay Somaliland oo si caddaana warbaahinta loo sii sheegay, si caddaana maalin cad uu dhoofay oo diyaaraddiisu ay kacday Cabdiraxmaan Ciro iyo wafdigiisii oo kasii horreeyey, kulamadiisu ay bilowdeen, la hirgeliyey, toos loo dhaqangeliyey. Hanjabaadan iyada ah inuu mar kale ku soo celiyo macnaha ay samaynayso waxa weeyaan xilligan Israa'iil waxa ay bilaabi doontaa faragelin ka dhan ah markaasi Soomaaliya inteeda kale. Waa hanjabaad toos ah, dagaal ayaa loo qaadan karaa amaba dagaal ayay ka dhigan tahay. Waxaa bilaaban doontaa hagardaamada iyo markaasi dhibaataynta gobollada Soomaaliya inteeda kale oo xidhiidhka la leh amaba si uun u saamaysa xuduudaha Somaliland, oo ay ka mid tahay Puntland, oo ay ka mid tahay maamulka Waqooyi Bari iyo gobolka Sool iyo markaasi deegaanada hadda Somaliland aadka ugu kacsan amaba maamulka loo sameeyey hadda. Balse waxaa wax weyn noqotay, waxaa macno weyn aniga ii samaysay Cabdiraxmaan Ciro haba yaraatee hanjabaadda ninkaas isagaa in aanu ku lug darsan, aanu xataa ku halqabsanin, oo danihiisa iyo directionka uu haysta isaga ka horeeya uu ka hadlay oo keliya Cabdiraxmaan Ciro. Dowladdii Soomaaliya iyada wax wara lagama hayo, afkiibaa juuqda gabay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdii Soomaaliya xataa hal warqad lagama hayo. Waa 2 maalmood iyo 2 habeen oo dhacdooyin waaweyni ay dhaceen. Somaliland meesha ay marayso adduunkao dhami uu arko, warbaahinta caalamiga ah ay tabinayso, balse xataa Twitter wasiiradii iyo waxa weeyaan dowladdii Soomaaliya xataa Twitter lasoo tuuray lagama hayo. Axmed Macalin Fiqi xataa waa aaminsan yahay. Wax weyn baa jira, waxbaa jiiq leh, waxbaa hoos ku jira, waxbaa dedan. Maxaa la isla ogyahay? Somaliland iyo Xasan Sheekh Maxamuud ma waxbay isla ogyihiin? Ma waxbaa hoos jira? Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud miyaa lala yahay? Miyaa la qabsaday sidii madaxweynihii dalka Ruushka amaba Midowgii Sofiyetka, Mikhail Gorbachev? Intaan taariikhdiisa ka hayo, xilligii Ruushka Midowda Sofiyetka la jebinayey, iyadoo dagaalku uu socdo oo military ahaan aan lagu jebinin Ruushka, Sofiyetka aan lagu burburinin, Ayaa sirdoon ahaan waxaa la qabsaday oo maskaxda laga qabsaday oo markaasi farsamo ahaan iyo sirdoon ahaan madaxtooyadii Sofiyetka iyo madaxweynihii Sofiyetka Mikhail Gorbachev, oo xilligaas juuq iyo jaaq toonna laga waayay, wax kasta iyadoo ay dhacayaan, magaalooyin la dumiyey, la qabsaday, Russia Federationkii amaba Midowgii Sofiyetka wixii la odhan jiray, caasimadii labaad mise caasimadii koowaad bay ahayd ee markaasi la qabsaday, la burburiyey, laga guulaystay military ahaan, balse aan la wada jebin. Mikhail Gorbachev sirdoonka Maraykanka ayaa si dadban, si tartiib tartiib ah oo maskax ahaan ah oo markaasi awood ahaan ah, intelligence ahaan, waxay u qabsadeen isaga iyo madaxtooyadiisii, ilaa iyo laga shakiyey madaxweynihii Midowda Sofiyetka Mikhail Gorbachev, waa madaxweynihii u dambeeyey, inuu nool yahay, in la qabsaday oo maxbuus yahay, inuu dhintay, inuu baxsaday, waxba la kala saari kari waaye, waxba la kala sheegi kari waaye. Kadibna waxaa sidaasi markaasi ku burburay oo haykalkii iyo dowladnimadii iyo maskaxda laga qabsaday guud ahaan, afgembi markaasi sirdoon lagu qabsaday, lagula wareegay Midowgii Sofiyetka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ilaa iyo hadda xataa wasiir ka mida wasiiradiisu ma hadlin. Dowladda Soomaaliya, wasaaradda arrimaha dibaddu ma hadlin. Dowladda Soomaaliya juuq iyo jaaqtoona waa laga waayey, guux iyo gariir midnaba ma laha haba yaraatee. Masar ayaa soo toostay hadda, hurdo ka soo kacday, iyo ururkii iskaashiga ahaa. Waraaqo waxay soo tuureen bilaa shaambad ah oo bilaa tiimbara ah. Masar iyo ururkii iskaashiga Khaliijka, ururkii iskaashiga Islaamka, kaasina wuxuu noqday timirtii Sacuudiga laga soo walwaali jiray oo kale. Barnaamijkeennan iyo mid kale, saaxiibayaal, intaaynu isku soo noqon doonno, waxaynu idinkaga teganaa salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.